Madaxweyne, dhuumo, maalintaas iska maqnaaw, ha ka caqli yaraanin saaxiibka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, telefoonada iska danso, ha imaan adigoo ceebaysan oo dhulka lagugu jiidayo, ma rabna inaan aragno.
Kulan wanaagsan daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheenna meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan waa Goobjoog. Waxaanu eegaynaa waxaa dalku uu galay doorasho, iyada oo maalmo keliya ay naga harsan tahay in codayntu ay dhacdo. Xilligana waxaa socota khudbad jeedinta murashaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ka mid ah murashaxiinta taagan madaxweynayaashii horey dalkan u maamulay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale ra-iisul wasaareyaal dalkan maaragtay xil ka soo qabtay iyo madaxweynaha hadda xilka maaragtay sii haya ee madaxweyne Farmaajo. Arrimahaas bal sida ay wax u socdaan iyo natiijadu waxa ay noqon karto, waxaanu ku casunnay waraysigan Axmed Nuur Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Axmed Nuur, marka hore soo dhawow. Marka xigta waxaan rabaa, dalku wuxuu ku jiraa xilli doorasho, maalmo keliya ayaa naga xigta maaragtay waqtiga codbixinta. Sidee marka u aragtaa sida ay wax u socdaan?
Bismi illah, alxamdulilah. OSR waa mahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog, waa ku mahadsantihiin inaa halkan ugu soo dhaweysiin. Waa salaanta kadib, sidaa la socoto waxaa dalka ku jiraa xilli doorasho. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay hanoo dooro madaxweyne wadankan 5-tii sano iyo 3-da bilood si ka duwan ku maamulo, Allaha noo dooro. Runtii dalku afli baaxuu ka soo baxayaa la dhihi karaa, khatarow galay aan la saadaali karin oon la dhegeysan karin. Maxaa yeelay waxaad xasuusan tahay hal sano ka hor wadankan halka aan joognay bishii Abriil 2021kii waxaan joognay Maxamed Farmaajo oo labo kala doorta soo istaagay: kow, dagaal sokeeye ama in dictatorka la aqbalo. Labaduba ma fududa. Dagaal sokeeye waa ogtahay dhibka uu leeyahay, 30 sano nagu qaatay inaan heerkan soo gaarno. Dictator in la aqbalana waa ka xun tahay. Si taas looga badbaado runtii waxay u baahnaatay xirfad aada u sarreysa. Waa la fikiray, waa la tashaday, qaab waxaa la keenay marka farihiisa looga bixiyo dalkii oo aan la burburin. Maanta Ilaah mahadiis waxaan joognaa doorasho, 4 maalmoodaa naga xigto waqtiga la dooran lahaa. Qaladkii la galay oo kale in laga fogaado ayaan runtii soo jeedi lahay, oo aan gacanta naloo gelin dictator ama kan ama mid lamid ah, inaan wadanka gacanta loo gelin, oo runtii aad iyo aad looga taxadaro qofka la dooranayo ama qofka codka la siinayo.
Halkudhigga madaxweynaha maaragtay uu xilligan ku ololeynayo waxaa waaye isbedel doonka socda. Halkudhiggaas maxaad ka fahantay? Sidee u aragtay?
Madaxweynuhu inuu is sharaxo oo uu yidhaahdo maanta markanaan rabaa talada wadanka inaan qabto ayaa runtii wax aad loola yaaba noqotay. Sababtu waxay tahay kelimadda hadda uu isticmaala ee uu leeyahay isbedel doon, ereyga isbedel badanaa waxaa isticmaala hogaamiyaasha siyaasadda ama ganacsiga. Marka hogaamiye cusub oo organizationka kusoo biirayo ayaa la yidhaahdaa isbedelaan wadaa iyo waxaan rabaa inaan wixii hore wax ka bedelo, dariiqi hore lagu socday mid ka qurux badan oo ka wanaagsanaan hayaa, hallay doorto ama hallay magacaabo. Markaas ayaa la isticmaalay ereyga isbedel. Hogaamiyihii joogi jiray isbedel ma sheegi kariyo. Waxaa laga rabaa inuu sheegto milestones, waxyaaba hore oo usoo qabtay inuu ku faano oo yidhaahdo taskiska iyo howlihii la ii diray iyo ka badanaan qabtay, intaanan soo kordhiyey, wadanka heerkaasaan ka soo qaaday, heerkaasaana soo gaarsiiyey, inuu yidhaahdo ayaa laga sugaya Maxamed Farmaajo. Nasiib daro wax uu ku faani karo lama hayo iyo wuxuu sheegi karo. Saas awgeed wuxuu la mid noqday siyaasiyiinta cusub ee hadda doonaya inay xilka qabtaan, is iibinayo ee sheegayo wax cusub inay qaban doonaan. Heerkaasoo kale ayuu soo istaagay, maadaama wax uu sheegi karo oo hadda miiska la saari karo uusan haynin. Labo, waxaad moodaa waa shamsi kacarar inuu meesha ku jiro. Waa taqaanaa markii wareega koowaad lasoo gaaro erey waxaa la isticmaalaa la yidhaaho isbedelka ha loo hiiliyo. Marka si uu dadka u jahwareeriyo marka la yidhaho isbedelka ha loo hiiliyo, ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo isbedelkan ka mid ahay. Marka taasna waxay la tahay xildhibaanada Soomaaliyeed waa dad aad u fahmi kara. Isbedelka waa la yaqaanaa, kii jooga isbedel ma ahan.
Madaxweyne Farmaajo 5-ta sano hadda uu joogay waxna waa qabtay, waxna ma qaban, waxna waa ka hallaabeen. Wuxuu sheegay inuu musharax yahay, shahaadadiisii waa qaatay, inuu hadal jeediyaa la sugaya. Adiga sidee u aragtaa inuu musharax noqdo?
Aniga waxaan dhihi lahay madaxweynaha waa muwaadin Soomaaliyeed, xaqu u leeyahay inuu murashax noqdo, inuu tartamo xaqu u leeyahay. Wuxuu lamid yahay murashaxiinta kale.
Laakiin wuxuu uga duwan yahay su-aalo badan oo ka jawaabid u baahan intuusan dadka wax weydiisanaa laga rabaa madaxweynuhu inuu ka jawaabo. Rikoorka madaxweynahan u hayno mid wanaagsan ma aha oo sidiisa lagu qaadan karo. Waxaa la rabaa inuu raaligelin ka bixiyo dhacdooyinka dhacay 5-tii sano iyo 3-dii bilood ee lasoo dhaafay ee talada wadanka isagu uu hayay, dhibka dhacay inuu dadka uga jawaabo si mar kale looga fikiro in cod la sii karo iyo in laga foojignaado. Tusaale haddaan usoo qaato, waxaa la dhiibay muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa loo dhiibay dalka Etoobiya aan dariska nahay, waa Qalbi Dhagax. Madaxweynuhu arrintaas ilaa hadda kama jawaabin, wuxuuna rabaa isagoon ka jawaabin oon waxba ka dhihin in sidaas looga socdo. Wuxuu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasiyiinta iyo ama murashaxiinta ka mid ah, askartiisina la sheegay in kobaha lagu aasay, iyadoo ilaa hadda aan laga jawaabin oo uusan waxba naga dhihin ayuu rabaa madaxweynuhu inuu yidhaahdo ha laga socdo, ha la iska kay doorto, business as usual inuu ka dhigo ayuu rabaa. Duulaan ayuu Baydhabo ku qaaday, dad ayaa ku dhintay, cid ka hadli kartaa la waayey. Wakiilka Qaramada Midoobe Soomaaliya u joogay Nicholas Haysom markii uu ka hadlana waa la eriyey. Arrintaas madaxweynuhu ilaa hadda waxba kama dhihin. Dhibka runtii dhacay 5-tii sano wax hal qoraal ama hal meel lagu soo koobi karo ma aha. Go'doomintii Kismaayo ka mid ahayd, duulaankii maamul goboleedyada uu ku qaaday ayaa isaguna u baahan inuu wax ka yiraahdo oo runtii aan laga gudbi karin. Saddex maamul goboleed waa qabsayey, labana waa iska dhiciyeen, waa u geli waayey. Xayiraad ayuu madaxweynayaashii hore saaray oo weeraro lagu qaaday. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari ayaa la weeraray oo xilkii laga eriyey ama guddoomiyenimada laga qaaday si aan sharci ahayn, kadibna la magacaabay nin magacuyaal ah oo musawir ah oo isaga wuxuu rabo kaliya ku shaqeeyo ayaa la magacaabay. Arrinta kaleo runtii aan la dhayilsan karin ee Maxamed Farmaajo uu ku dhaqaaqay muddada uu xilka haya waxaa ka mid ah wuxuu aas-aasay criminal organization uu u bixiyey wax la yiraahdo Xoogaga Wadaniyiinta, laakiin Soomaalida u taqaano CBB, kuwaasoo dhaqaalo badan lagu bixiyo, canshuurtii gobolka Banaadir la siiyo, shaqadooduna ay tahay inay caayaan siyaasiyiinta iyo inay been ku ammaanaan Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa. Arrintaas marka ma sideedan ku haysanaynaa oon ku qaadanaynaa? Madaxweyne, waa inaad nooga jawaabtid. Waxaa iyadoona dhacday muddada uu xilka hayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa assassination lagu dilay. Aniga gobolka waa tegey, waa aqaanaa. Saddex layer oo security ah ayaa albaabka gobolka taagan oo security arc la maraya jirta. Intaas ayaa waxaa soo dhaafay. Weliba security arkigu wuxuu leeyahay qalinka jeebkaaga ku jira waa qaylana haddii aad la gasho gobolka Banaadir, qayb yaroo metalaha ku jirta. Intaasoo oo security layer ah ayaa inta laga gudbay ayaa gabar sida 5 kiilo oo qarax ah waxaa la ag fariisiyey guddoomiyaha gobolka. Arrintii ilaa hadda wax jawaab lagama hayo. Aad iyo aadaa looga hadlay, midowga murashaxiintaa ka hadlay, siyaasiyiin badanaa ka hadlay, qoyskiyaa ka hadlay. Nasiib darro kale waxay noqotay kaameradii CCTV-gii wax duubaysay ayaa la yidhi maalintaas waa dansaneyd. Sababta loo damiyeyna lama yaqaano. Lama dhihi karo qaraxii ku burburtay, maxaa yeele haddii DVR lagu duubana oo system koroo la isticmaali jiray meel kaloo ooli lahaa oo laga heli lahaa. Haddana badanaa waxaaba la isticmaalaa cloud based oo waddan kale yaala ayay wax ku duubtaa oo waa la heli lahaa, lama wey karo. Arrintaas marka waxay sababtay markii la yidhi hala baaro oo wax laga ogaado, waxaa soo baxday xog ah inay wax ka ogeyd ama ay wax ka sheegi karto gabar ka tirsaneed daba sugidda, waa Ikraan Tahliil, oo ay ka baqeen inay xogtaas dusiso ama ay fidiso. Gabadhii ayaa iyadan la waayey, waxba jawaaba lagama bixin. Taliyaha nabad sugidda oo ahaa ninka lagu tuhmayay wuxuu qabsaday, waxaan u gudbinaya hor arrintaas guddigii amniga qaranka. Muddo fogaa kasoo wareegtay, ilaa hadda waxba looma gudbin. Qaabka loo dilay wax lagu qanci karo ma noqon ay sheegeen nabad sugiddu. Shabaabaa dishay dhaheen. Qaabka ay Shabaab wax u dilaan waa la yaqaanaa inta badan. Hebel qaraxuu ku dhintay, hebel wuxuu tegey meelaha magaalada ka baxsan ama cirifyada magaalada oo bistoolaleya dishay, hebel hoteela lagu weeraray. Dhacdooyinkaas waa dhacdooyinka commonka ah ee aan naqaano ee Shabaabku ay inta badan wax ku dilaan. Dhacdooyin aan noocaas ahayn ayay sheegeen oo ah Shabaabaa dishay, jawaab intaas dhaafsiisanna aan ilaa hadda lahayn. Marka dembiyo isku sidkana jira. Gabadhii iyadoona ka daba qaadatay ee u hiilisay ee xaqii Ikraan inay raadiso u istaagtay, Aamino, ayaa iyadana maqan, aan la aqoonin. Waxaa iyadana nasiib darro ah oo kayska Ikraan markii laga hadlo soo hoosgelaysa, madaxweynuhu wuxuu ku kacay fal oo ku muujinayo arrintaas inuu qeyb ka yahay.
Preventing course of justice waa case la yaqaano, waa dembi la yaqaano. Qofkii is-hortaag ku sameeyo cadaaladda, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu qayb ka ahaa dembigaas. Madaxweynaha marka waxyaabaha lagu haysto ayay ka mid tahay oo aan runtii jeclaa lahayn inta uusan berrito khudbada jeedin inuu arrimahaas ka hadlo, gaar ahaan saddexdan dembi ee isku sidkan inuu si gaar u dul istaago oo waxa uu ka ogyahay oo sheego ayaa laga rabaa. Waxyaabo kale oo runtii xusid mudan waxaa ka mid ah canshuurta Al-Shabaab shantii sano runtii aada u xoogeysatay oo qof kasta ay ogtahay maanta maxkamadda Al-Shabaab ee cadaaladda keliya la aado maanta iyadoo noqotay ayaa ka mid ah. Lagama gudbi karo dhinaca xiriirka caalamiga marka laga hadlaayo waxyaabihii dhacay shantii sano iyo barkii. Madaxweynaha saaxiibkiis Abiy Axmed wuxuu sheegay afar dekadood in la siiyo sheegay. Madaxweynuhu arrintaas weli waxba kama dhixin, baarlamaanka lama horgeynin, dekaduhu kuwa ay kala yihiin ma naqaan, waxa aan ku bedelana ma naqaan. Waxaan aragnaa marka xiriir dhow oo walaalnimo oo saaxiibnimo oo Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka bilowday maalintii madaxweynaha la doortay, ka horna uu noo sheegi jiray inuu Etoobiya kasoo horjeedo. Waxaa dhinaceeda haddana taalla dalka aan walaalaha nahay, isku dhiigga nahay ee Jabuuti, ee dowladnimada aan maanta haysano runtii bayskeeda lahaa, in maanta naloogaga dhigay waa cadow oo jiritaanka Soomaaliya kasoo horjeedaan. In madaxweynuhu noo sheego Etoobiya iyo Eritreyana ay walaalo noo noqdaan, runtii iyaduna waxay u baahan tahay madaxweynuhu inuu wax naga yiraahdo. Waxaan leenahay madaxweyne, lagama gudbi karo arrimahaas, waxay u baahan yihiin ka hadlid. Qodob kaloo muhiima waa caruurtii ayaa naga maqan, 5,000 iyo dhowr boqol oo caruur ah oo loo sheegay Qadar ayaa laydin wadaa ayaa la geeyey Eritrea. 3 sanay maqan yihiin. Hooyooyinkii dhalay waa loo jawaabi waayey. Waxaa laga yaabaa walaalahood ayaa baarlamaanka aad rabta inaad wax weydiisato ka mid ah, waalidiintoodii iyo qoysaskoodii iyo dad kaloo muwaadiniina ee ka xun wixii dhacay ayaa baarlamaan ka mid ah. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa adiga oon arrimahaas ka jawaabin, gaar ahaan qodobkaas Eritrea iyo caruurta nooga maqan, waxaan kaa rabnaa inaad arrintaas wax ka tiraahdo. Waxyaabaa kale runtii aan xasuusan karaa waxaa ka mid ah madaxweynuhu wuxuu aad u soo nooleeyey dagaal beeleedyadii Soomaaliya ka jiri jiray ee waa hore laga soo gudbay. Waxaa arkaysaa laba qabiil oo Soomaaliyeed nacaybka ka dhexeeya maanta uu gaarsiisan yahay sidii xilligii la joogay 91-kii iyo 92-gii, oo wax runtii laga soo gudbay oo taariikh noqday ayuu madaxweynuhu abuuray, oo weliba uu qayb ka noqday isagoo u danaynayo dhinaca qoyskiisa. Markii laga hadlayo Jubbaland ayuu madaxweynuhu qayb ka ahaa. Marka waxyaabaha kale madaxweynaha aan ka rabno inuu berito khudbadiisa aan aad uga codsanayno inuu wax ka sheego waxaa ka mid ah wuxuu ku tilmaanaaday oo ku magacawnaaday doorasho diid, inuu doorasho diid noqdo oo uu ka soo horjeesto doorashadii oo isku dayo doorasho qof iyo cod been ah oo la doonayo 10,000 oo qofood oo qolooyinka loo yaqaano xoogaga wadaniyiinta in meel la isugu geeyo ee isaga 99% ay siiyaan ayuu madaxweynuhu isku dayey. Markii laga diidana waa ogeedeen inta tallaabo ee is-hortaag doorashada uu ku dhaqaaqay. Waxyaaba aan ka barana waxaa kamid a kursi nin u xiran. Sida uu madaxweynuhu usii wada dhacdooyinkaas isdaba yaallo, waxay kusoo dhammaatay si qasab ah in lagu dhaariyo isagoon raalli ka ahayn baarlamaankii intiisa badan isagu uu soo qortay, in si jaajuub iyo diriq ah is-hortaag badan uu ku sameeyey in lagu dhaariyo. Kadibna ay kusoo xigsatay baarlamaankii in hoobiye lagu soo rido, airconditionka in la xabadeeyo, teendhadii Afisyooniha loo guuro. Markii layidhina madaxweynuhu waa isaga adeegsada taliya ciidamada booliiska Xijaar oo halkaas is-hortaag lagu sameeyey. Xildhibaanadii waa iyaga geli waayey teendhadii. Subaxdii 8 o'clock dadkii soo baxay ayaa galabtii 3 o'clock, 3dii galabnimo, waxay gaareen meel 10 daqiiq loo soco karay. Madaxweynuhu marka waxaan kaa codsanaynaa arrimahaas inaadan fududaysan, jawaab aad ka bixiso, sababihii keenay aad sharaxdo, kadibna aad raaligelin naga siiso. Waxaa kaloo iyadana aan la hilmaami karin, madaxweyne, muddo kororsi qasab ah 2 sano ah ayaad si ulakaca ugu dhawaaqday sanadkii hore Abriil 2021-ka, bisha Abriil. Markhaati uu kaaga naqday, wadeen uu kaaga naqday Maxamed Mursal oo ahaa ninkii aada u dhiibatay baarlamaanka. Madaxweyne, arrintaas lagama boodi karo, ugu qaado ma lahan. Dhalinyarada Muqdisho badanaa kelmad ugu qaado leeraa taqaano, taas kuguma qaado karno. Madaxweyne, ka jawaab muddo kororsigii, noo cadeey inaadan dib dambe ugu laabanayn. Waxaad noo cadaysaa madaxweyne, 4 sanaa lagu doortay, sanadkii lixaadaana kala bar joogo, oo weliba intaas la soo gaabiyo oo lagugu qasbay in lagu soo koobo muddadaas.
Yaa caddaynaya, yaa damaanad nooga ah haddii mar kale lagu doorto inaadan muddo kororsi galaynin? Yaa noo damaanad qaadaya inaadan doorashada diidaynin? Madaxweyne, arrimahaas lagama gudbi karaan ku leenahay. Dhacdooyinka noocaas marka laga hadlaya waxaa kamid ahayd weerarka aad ku qaaday dibadbaxayaasha, oo runtii iyaduna ka mid ah qayb is-hortaag doorashada ah. Waxaa iyaduna xusid mudan oo aan laga gudbi karin, waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee milkiile yeesho oo qaamuuska Soomaaliga ku soo kordhiya ereyga la yidhaha milkiile. Milkiile annagu waxaan u naqiinay milkiilaha guriga ama kambaniga ama wax lamid ah, laakiin milkiile madaxtooyadii ama madaxweynihii leh waa nagu cusub tahay, adiga ka horna lama aqoonin. Madaxweyne, marka ma adigoo milkiile xambaarsanaad noo soo socotaa mise waad xorowday? Ka jawaabida u baahan tahay. Ganacsiga waa ogtahay dhibka aad u geysatay. Canshuurta labaad iyo tan saddexaad ee laga qaado waa runtii culays adiga aan kaa horeyn. Xasan Farmaajo oo walaalkaa ah oo isaguna ganacsi u xiran waa waxyaabaa nagu cusub, madaxweyne ganacsade ah ama qoyskiisa ganacsi u xiran yahay. Madaxweyne jaadka Etoobiya xalaal ah shacabka u sheegay, jaadka Kenyana waa xaaraan, qoyskayga bisaana ka ganacsanayo na yidhina adaa noogu horeysay. Dhinaca dhaqaalaha markaan ka hadlayno, madaxweyne, 45 milyan oo dollaraa maqan, jawaabna waa loo waayey. Iyaduna waxay u baahan tahay inaad wax ka tiraahdo oo aadan ismoogeysiin. 3 sanana xisaab xir lama siin, taasna waa codsi inaadan hilmaamin lagaa codsanayo. Madaxweynuhu marka lama koobi karo dhacdooyinka dhacay 5-tii sano iyo 3-dii bilood. Runtii meel ka dhacay ku tahay xildhibaanada Soomaaliyeed adigoon arrimahaas ka jawaabin inaad tiraa iska kay doorta waa offense, they are not idiot. Marka waxaa lagaa rabaa waqtiga lagu siinayo waa 15 daqiiqo. 10-ka daqiiqo koobaad waa inaad naga siisaa sharaxaad shacabku ay kugu aqbalaan. Qodobada aan hadda soo qaaday faraha badan lama koobi karo, waa badan yihiin, waqti badan qaadanaysa haddaan dhahno waa soo akrinaynaa. Ilaa iyo 200 oo kays ayaa dhacday, laakiin dhowr ka mida ayaan hadda soo gudbiyey. Codsigaynu marka ama sida gaarka ah aan madaxweyne uga codsanayo waxay tahay inuu arrimahaas jawaab ka bixiyo si looga fikiro in cod la siinayo in kale.
Way maalmahan saaxada siyaasadda waxaa ka maqan Fahad, sidee u aragtaa?
Fahad runtii waa ninka hadda aan sheegayno oo madaxweynaha shirkada la noqday oo milkiilaha la baxay oo la baxay, wuxuu la baxay wax la yiraahdo magacyo aan runtii la qaadan karin oo Soomaalinimada ku wanaagsanayn. Waxyaabaa laakiin aniga aan ka xusi karaa waxaa ka mid ah, Fahad wuxuuna baray ama uu ka dhigay hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed laan yar ama hay-ad yar oo ka tirsan nabad sugidda Qatar. Hay-adda nabad sugiddu maanta dalka waxa ka socda sida canshuuraha iyo maxkamadaha ay Shabaabku ay Muqdisho dhinacyadeeda ka samaysteen, iyagu garsoorkii wadanka qaada, nabad sugidda warkama hayso. Waxay wax badan ka hayaan oy xog ogaal u yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mid kasta taageerayaasha u haysta, cidda u tagta iyo cidda kasoo laabata, shaqada uu qabto, fursadda uu leeyahay, waxa kaliya ay nabad sugiddu ka shaqayso. Fahad Yaasiin uu gaarsiiyey waa intaas. Marka Fahad waxaan dhihi karnaa mukhaabaraadka Khadar wax nooga wanaagsan ood qaban kartay ayaa lahaayay 4-taadii sano ee aada meeshaas joogtay, waana ku fashilantay. Laakiin waxaan Ilaahay ku mahad celinaynaa Fahad inuu maanta na dhaafay oo taariikhda uu galay moogiye aan hadda wax kale noo hayn. Arrintaasna waxaan rabaa inaanan hilmaamin. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble oo runtii door weyn ka ciyaaray ninkaas dembiilaha ah inuusan waddanka kusoo laaban oosan miilkilo noo noqon mar kale.
Xilkan madaxweynenimo waxaa isu soo sharaxay musharaxiin badan oo raadinaysa in ay xilka qabtaan. Sidee u aragtaa tirabadnidooda, maxaadna kula talin lahayd?
Runtii waa badan yihiin murashaxiintu. Waan markii noogu horreysoon aragno nambarkaas aada u tirada badan. Waxayna ila tahay waxaa keenay baahida loo qabo markii la arkay isbeddel in la sameeyo ayaa murashaxiintu waxaad moodaa inay aada u badan yihiin. Marka waxaan rabaa murashaxiinta inaan hal taloo muhiima usoo jeediyo maanta, taasoo ah markii la gaaro washamsiga wareegga labaad, washamsiga waa in bisinka lagu bilaabo, waa in aada loogu fiirsado, waa inaan la gelin qaladkii hadda ka hor la galay oo kale. Waa in la dhigo washamsiga meel sax ah, qof wadani ah, qof aan milkiilo wadan sida Farmaajo kale waa in la doorto, qof madax bannaan, qof wadani ah, qof aan been iyo qab iyo maxaa la yidhaahdaa CBB aan wadan waa in la doorto. Waxaan weliba rabaa inaan si gaara hoos uga xariiqo, waxaa jira dad uu ku dhex jiro Farmaajo Dad uu ku dhex jiro Fahad Yaasiin, dadkaas waa in aada looga fikiro. Waa dadkii la soo shaqeeyey 3 sano ee barki, waa dadkay isku xiraayeen, waa dadkay isla aasaaseen CBB-ga, waa dadkii dembiyadii aan soo xusnay intooda badan ay isla soo wada galeen. Ma rabna marka maalinta Isniinta inaan shallayno. Waxaan rabnaa marka si loo damaashaado, si loo farxo, haddii ay timaado wareegga labaad ee warshamsiga lasoo gaaro, warshamsiga meesha la dhigayo waa in aada looga fiirsado.
Ugu dambeyn waxaan rabaa, Madaxweyne Farmaajo aad aada ugu dheeraatay, sababtuna wax kale ma ahan, maadaama isaga hadda madaxweynihii u dambeeyey uu yahay, maxaa tala ah oo aad Farmaajo u jeedin lahayd?
Bismillaah. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan weydiiyo amaan usoo jeediyo. Horta talo ma qaadanayo, oo haddii uu talo qaadanayo maanta meeshuu jooga lama joogeen, isagu lama joogeen, wadanku lama joogeen. Madaxweynaha marka waxaan kula talinaa cafis ha weydiisto ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka labadaba. Midda labaad in madaxweyne usoo jeedinaya, haddii cafiskaas uu ku adkaado ama laga aqbali waayo, madaxweyneha waxaan kula talinaa: mudane madaxweyne, dhuumo, maalintaas iska maqnaaw, ha ka caqli yaraanin saaxiibka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, telefoonada iska danso, ha imaan adigoo ceebaysan oo dhulka lagugu jiidayo, ma rabna inaan aragno. Mudane madaxweyne, haddii aad aragtay inaan dadkaani ku rabin, haddii aad keeni weysay wax waxqabad ah, milestones iyo waxtar aad samaysay 5-tii sano iyo 3-dii bilood, ha isceebayn. Waxaan kugula talinaynaa maalintaas iska baaqo, iska danso teleefanadaada, cudurdaaro raadso, waa heli doontaa waxaad ku cudur daarato. Qaabkaas ayay igula habboon tahay, waa haddii uu tale iga yeelayo. Waxaan kaloo rabaa inaan taas uga faa'iideysto. Madaxweynow, haddii ay dhacdo inaad doorashada timaado ee lagaa guuleysto, waxaa lagaa codsanaa inaad aqbasho natiijada doorashada. Waxaan iyadan rabaa inaan kelmad kale u raacsiiyo taliyaasha ciidamada, gaar ahaan Xijaar, oo aan leeyahay: Xijaarow, ha ceeboobin mar labaad. Dhowr jeeroo horaad ceebowday, ma rabno inay maradu kaa dhacdo. Ha isku dayin instructionka uu ku sii doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in ciidamo la adeegsado, in wax la qaso. Tii dhacday maalintii la dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka oo kale ha isku dayin. Shaatigaagoo nadiif ah wadankan ka tagan kugula talinaynaa.
Waaya, aad iyo aad waa mahadsan yahay Axmed Nuur Guuleed oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo nala falanqeynayay arrinta ku saabsan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo xilligan howsheedii ay socoto. Waa uga mahad celinaynaa wakhtiga uu ku bixiyey waraysigan ee uu noogu ogolaaday in uu yimaado maaragtay stuudiya oo aan ku casunnay iyo waraysiga intii uu socday. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Axmed Nuur.
Adaa mudan.